Halkani waa Afgooye Media Show.
Daawadayaal, ku soo dhowaada Afgooye Media Show. Maanta waxaan ku sugannahay beeraha Afgooye, beer ka mid ah. Beer dheer mani dhehini, ma dhehini fagaaraha Jabluul iyo dhulkaasaan jirnaa, maya. Tani waxay ku dhex taalaa degmada dhexdeeda. Waxay ku taalaa location Haanta Dheer meel u dhow. Beerta magaceedana ma aha magac markaas raqiis ah, waa beer dalxiiska loogu talagalay oo bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay kaga soo dalxiisi karaan Afgooye. Afgooye waa meelaha ugu wanaagsan ee dalxiiska lagu sameeyo. Markaa horta aan Afgooye ahaan ka hadlo, haddana waxaan ku sugannahay beerta. Yaana hadal war, yaana hadal waqtigan iga dhuminin. Beerta magaceeda waxaa la yidhahdaa Beerta Dalxiiska ee degmada Afgooye. Magacay ximbaarsan tahay, magac ayay ximbaarsan tahay. Mar haddii aad maqashid beerta dalxiiska ee Afgooye, waatan beertii aan ku sugannahay. Muuqaalkan waad ku arki doontaa. Anigoo Ibraahim Cumar ahna barnaamijka waan ii daadiinaya. Bal ilaha indhaha ku hayo, daawada oo wax ka sheega. Hadday qaldan tahayna waa qaldan tahayna dhaha. Weli macnaha farsamaa ku socoto, fadhiyaa loo samayn doonaa, meel dalxiiska oo fariistaa loo samayn doonaa, meel ay markaas ay ku baashaali karaan oo markaas carruurta ay ku baashaali karaan la samayn doonaa. Weli macnaha ma dhammaystirna, laakiin 80% way samaysan tahay. Sida aad ku arkaysiin, beerta dhulkeedu waa doog, dhirta ka baxayso waa kala cayncayn, fiyooro gaduud, fiyooro cagaar. Manigala faalloonayo, ilbaa fool ku taallo. Ila arka fiidiyahan markaad daawataana commentiga noogu soo qora inay xun tahay iyo inaysan tahay. Halkaa naga daawanaysin waa Afgoye Media Show. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaanna barnaamijka waa daadiinayay. Ilgaar ku fiiriya beerta.
Haddaba wixii faahfaahin dheeri ee kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.